Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ee qaybtiisa nabadgelyada wadooyinka ayaa maanta daafuray xarumo cusub oo lagu soo kordhiyay taliska taraafikada gobolka Banaadir. Munaasabadda lagu daafurayay waxaa kasoo qayb gala taliyaha booliska iyo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hal sano kadib markii loo dhiibay xilka taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, waxa uu sheegay in hal san uu xilkaasi ayuu wax badan ka qabtay saxmadii ka jirtay wadooyinka.
Halkan waa xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko. Waxaan shaqadeeda aan qabtay bishii shanaad 2021, haddana waxaan joognaa bishii shanaad 2022. Muddo hal sana ayaan runtii ayaan shaqadan aan hayay. Waxaan rabaa saaka inaan oo aan inkugu yeeray inaan idinla wadaago waxqabadkii iyo shaqooyinkii ka qabsoomay halkaas sano ee xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo howlgallada oboreeshinada ciriiriga iyo culayska gobolka ka jira waxyaalihii aan ka qabannay. Waxaan rabaa marka inaan inku soo dhoweeyo ishaa macallina wixii aa aragteen.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ixtiraamaan sharciga wadamarista si shacabkuna ay ugu tusaale qaataan, isaga oo baarlamaanka 11aad ka dalbaday inay sharciga wadamarista ay soo saaraan.
Dabcan sidoo kale caqabadana waa uu xusay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan madaxda dowladdu ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayan aad u ixtiraamin shuruucda waddamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista. Dabcan marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaaga. Gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa. Laakiin haddaad maalinna ka soo gasho daaqadda, maalinna derbiga ka soo boodo, adiguba guriga kaa fool xumaanaha. In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagii ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan haddii madaxdu saa u dhaqantana, waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanaya madaxda. Madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto. Jenaraal Bishaar wuxuu tusaale u yahay qaybaha iyo hoggaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay ku daysan doonaan oo tusaale wanaagsan u noqon doono oo uu u bilaaban doono tartan ku aadan horumarka talis walba meesha uu madaxda ka yahay ama mas-uuliyadda loo egmaday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.